Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysimo ee Radio Daljir. Warka waxaa fududaysay Sombanki. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheikh oo gaaray waddanka Jabuuti, Ra-iisul Wasaare Xamse oo magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka waddanka Shiinaha, taliyaha booliska Puntland oo taliyaal saldhig u magacaabay degmooyinka Buurtile, Garowe iyo sidoo kale Carmo. Badda Cas xeebaha Boosaaso shaqaale saaran markab laga leeyahay Turkiga oo khatar ugu jira in ay haraad iyo gaajo u geeriyoodaan. Shirka Maraykanka iyo wadamada Bariga Dhexe oo ka furmay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Urur goboleedka IGAD oo u magacaabay Doctor Mulatu Teshome, madaxweynihii hore Etoobiya, in uu hogaamiyo ergada kor joogtaynaysa doorashada Kenya. Intaasi waa qodobada warka caweysaba kuwooda ugu doorka roon. Haatanna u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halkaasi uga bilaabatay booqasho 3 maalmooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti sida ay u garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay Jabuuti waxa uu kulamo la qaadan doonaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo la hadli doona baarlamanka Jabuuti, ugana xaal warrami doona duruufaha iyo howlaha ka jira Soomaaliya, waa sida ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Kate Foster, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga labada wadan. Ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa isla soo qaaday dardargelinta barnaamijyada horumarineed ee dowladda Britain ay ka taageerto Soomaaliya ee leh dhinacyada kala duwan ee ay gargaarku iyo amnigu ka mid yahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u jooga Soomaaliya Qin Jian, isagoo kala hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda iyo shacabka Shiinaha. Taliyaha booliska Puntland Sarreeye Guute Maxamed Cali Xaashi ayaa taliyaal cusub u magacaabay qaar ka mid a saldhigyada degmooyinka Puntland. Taliyaha saldhigga bartamaha Garowe ayuu u magacaabay Dhame Mahad Axmed Maxamuud, halka uu taliyaha saldhigga degmada Dhahar ee gobolka Haylaan u magacaabay Dhame Cabdirashiid Muuse Bariir. Taliyaha saldhigga degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ayuu u magacaabay laba xidigle Cabdicasiis Faarax Axmed. Taliyaha saldhigga degmada Carme ee gobolka Bari ayuu u magacaabay xidigle Cabdirashiid Salaad Guul. Badda Cas xeebaha Soomaaliya shaqaale markab laga leeyahay dalka Turkiga ayaa halis ugu jira inay gaajo ugu geeriyoodaan meel dekeda Boosaaso u jidha 80 mayl oo keliya. Mid ka mid a ganacsatada Puntland oo ka war helay xogtaas ayaa Radio Daljir uga warramay.
Waa markab Muqdisho ka yimid, u socday waddanka Turkiga. Muddadan asbuuci u dambeeyana ku xumaaday cillada ay ku haysatay magaalada Boosaaso 70 mayl ilaa 80 mayl. Aniga markii ugu horreysa xogtiisa waxay soo gaarsiiyey qolyahan kaargooga aan wada shaqeyno. Waxay yidhahdeen markab niman aan asxaabnaha Turkiya ay leeyihiin baa waxa uu cillad ahaan ugu go'doonsan yahay magaalada Boosaaso meel u jirtaa 80 mayl. Marka waxaa u baahan nahay cillad farsamo, motoorkaabaa haysta, in spare part hadaa u diri kartaan ha u dirtaan. Qalabkiiba iisoo direen. Kadib farsamo yaqaano iyo wixii macnada waa weynay. Waxay yidhahdeen marka haddii la waayey waxaan rabnaa in lasoo jiido oo Boosaaso la keeno. Waxaan la xiriirnay maraakiib kala duwan iyo ganacsato. Markab baa aaday. Markabkii dhowr beri ilaa 3 beri buu la joogay. Waa ku guuldaraystay inuu soo jiido, dabaylo dhacayay awgood wuu isaga soo tegey markabkii. Markabkii markuu ka soo tegey, markabkaana ciladii waxba laga qaban waayey. Waxaa marka ay dhaheen niyahow, shalay bay soo waceen, waxay yidhaahdeen markabkiina waa naga soo tegey, raashin la'aan staafki waa yihiin, waxaan u baahannahay saad iyo raashin deg deg ah. Sidaas marka ay soo gaartay ilaa xalay waxaan la xiriirnay mas-uuliyiin kala duwan, ganacsato. Xalay waxaa jiray markab ka baxaya Boosaaso oo u socday Dubai. Waxaan damcnay inaan raashin ugu sii dhiibno. Wuxuu yidhi 80 mayl gudaha waa nagu fogtahay, ma geli karno, khadkaasna ma marayno, marka cid kala raadiya. Saaka mar kale soo hadleen, ilaa haddana waa soo hadlayaan. Waxay leeyihiin nimanka halkaasay ku jiraan, haddii caawimaad la gaarsiin karo ninkaa ugu dhow niman hawshaas mas-uuliyiinta dowladda iyo ganacsatada hala gaarsiin. Saakay marka wasiirka dekedaha, taliyaha booliska iyo qaybo kala duwan oo mas-uuliyiinta dekeda iyo dowladda waa la xiriirnay, waa u sheegnay. Ilaa haddana wax maaragtay buuran oo qabsoomay ma jiro. Waxay hadda wax yar ka hor iisoo sheegeen, adigu saac gudihiis, in dabayl ay sii qaateen uu dhankaas xeebaha Yaman usii dhawaanayo oo 80-kii mayl Boosaaso uu kasii durkayo.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad ka dhegeysanaysaan waa Radio Daljir.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ka qayb galay shirka Bariga Dhexe iyo Maraykanka, kaasoo ku furmay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Dhaxalsugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa qasriga madaxtooyada ka hor shirka kulan kula qaatay. Kulanka labada mas-uul oo dalalkooda uusan xiriirkoodu wanaagsanayn haatan ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dan iyo arrimaha Bariga Dhexe oo ay Iiraan ugu horeyso. Sacuudiga ayaa Maraykanka kula diriirsan siyaasadiisa gobolka xasaradaha badan ee Bariga Dhexe. Biden markii uu xafiiska yimid sanad ka hor wuxuu hoos u dhigay xiriirka Sacuudiga iyo Maraykanka, taasoo ka caraysiisay xukuumadda Riyaad oo lafteedu qaaday tillaabooyin dhowr ah oo dhanka Ruushka iyo Shiinaha ay ugu dhowaanayso. Maraykanka ayaa mar qura ka war helay in Shiinuhu uu Sacuudiga ka caawinayo warshad tamarta soo saadha iyo in Shiinuhu uu doonayo in lacagtiisa ay kaga iibsadaan shidaalka wadamada Carbeed. Maamulka Biden ayaa sameeyey tillaabooyin dhowr ah oo uu kaga hortegaya arrinkaas, waxaana Sacuudiga uu haatan u sheegay in siyaasadda Maraykanka ee maamulka Biden ay haatan tahay mid aan cadaawad ku ahayn xukuumadda Riyaad. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka isagoo war soo saaray wuxuu sheegay in uu kala hadlay dhexal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan dilkii Allaha u naxariistay sanada ka hor ka dhacay waddanka Turkiga ee loogu geystay wariyihii waddanka Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi. Urur goboleedka IGAD ayaa u magacaabay Doctor Mulatu Teshome, madaxweynihii hore ee Etoobiya, inuu hogaamiyo ergada goobjoogayaasha doorashada Kenya ee soo socota. Ergada uu hogaaminayo ninkan ayaa dhowaan gaari doona magaalada Nairobi. Sababta loo magacaabay ayaa lagu sheegay in ay tahay wadajir in loo kor joogteeyo doorashada, loogana hortago in muran uu ka dhasho doorashada ay isku wajahayaan William Ruto iyo Raila Odinga. Doctor Mulatu oo xilka hayay 2013 2018 Etoobiya ayaa madax u noqday koox Nairobi ku tegaysa martiqaadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha ee Kenya. Warkii dunidana, dhegeystayaal, caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.